Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markale iyo muuqaal cusub, kusoo dhawaada channelkada YouTube-ka ee Macruuf Tech. Ramadaan kariim, Allah anaga aqbala acmaasha bisha barakeysan ee Ramadaan. Insha Allah maanta waxaa bilaabi doonaa taxanaheeni portfolio website responsive-ka ah uu kaloo leeyahay dark mode iyo lightweight. Maanta waa casharkii koowaad ayaa ku diisaynaa ee kusoo dhawaada muuqaalkan oo faahfaahsan. Waa ayaag, magacaygu waa Cabdi Maxamed. Haddaad ku cusub tahay channelkana YouTube-ka ee Macruuf Tech, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like, siina share garee. Haddaad ka daawanaysid barteeda Facebookana, fadlan na soo follow garee, siina share garee. Aad iyo aad aa mahadsantahay. Waayo si aad u bilowdid project-ka, waxaa u baahan tahay Visual Studio Code ila haysatid. Already waa arday. Waxaa kusoo furtay folder cusub, waxaana kusoo riday folderkii image-ka ama sawirada. Dhammaan sawiradan iyo code-ka casharkan waxaa ka heli kartaa GitHub-keena Macruuf Tech. GitHub-kana linkigiisa waxaa soo gelinayaa hoos qaybta description-ka, ka fiiri, halkaasaa soo dhigaya. Ugu waxaa sameysanaynaa folder kaas aan u bixinayno index, afan waa khalada qoray, afan index, keyboardka ka qaldan, index.html ayaa u bixinaynaa. Waa main folderkii. Waayo si aad u bilowdo structure-ka, waxaad taabataa shift number 1 si aad u soo saartid calaamada yaabka. Kadib enter. Meeshaan waxaa ku qori kartaa waxaad doontid. Hadda waxaa ku qorayaa Cali. Portfolio aad dhisayo ama website-ka aad dhisayo dhammaantiis waa free. Cali Muuse, waxaan oo dhan waa content aan anigu isageliyo, waa fake, yani ma saas ogaaya, saas ogaaya. Halkan Cali Muuse waxaad doontida ku qori kartaa, waa qaybta kore ee website-ka. Haddaa qaybtan ku tuso, hadda Cali Muuse portfolio yaan ku qoran, waa qaybtan kore sida ujeeda weeye. Waaya waxaan tegayaa body. Kadib markaa body tago, waxaan sameysanayaa class name anoo taabanayo code class name, kaas oo ah eeda ama qaybta sare ee website-ka. Kadib waxaan sameysanayaa a oo ah linkigii aan gelin lahaa logoda. Halkan eeda waxaan gelinaynaa index.html. Kadib waxaan u raacinaynaa class, classkaas oo ah logo, afan logo, logo. Kadib logoda dhexdeeda HTML-ka qaybtan linkiga dhexdiisa ayaa ku qorayaa h2, kaas oo ku qoraya Cali Muuse. Xarafka ugu weyn capital ka dhigaya, magaca ugu qorayaa, afwan, shift midabka gacanteeda Cali Muuse. Kadib waxaa u baahanahay icons. Tusaale ahaan, markii responsive uu yimaado in ay isu qariyaan rabaa. Markaas waxaa u baahanaynaa icons. Waxaa isticmaalaynaa Font Awesome ayaa soo qaadanaynaa. Google ka tag. Haddii aad Google ka tagay, tab cusub baa soo furtay. Halkan waxaa ku qorayaa Font Awesome CDN, waa kan magacaasa ku sareeya. Fadlan haddaan Font Awesome aanan garanay, waxaa jira muuqaal aan kasoo sameeyay kaliya sida loo isticmaalo Font Awesome ayaa ku sharxay. Muuqaalkaas waxay ka eegaa YouTube-ka. Linkiga ugu horeeya ayaa copy leedahay, click, copy kusoo saaraya, kusoo laabo goobta kale. Titleka hoostiisa waxaa ku qortaa link. Kadib link.css taan dooro, waa linki labadii oo CSS. Meesha ay ku qoran tahay tirtir, style.css ka tirtir. Linkiga wadatay paste ku dheh. Kadib markaa paste saaray, save iska dhacaya. Waa ku laabanayaa browserka. Hadda waxaa toos u booqanayaa Font Awesome website-ka ama CDN ayaa soo qaaday Font Awesome. Linkiga Font Awesome iyo ka CDN-ka ka soo qaatay waxa isku daydaa iyo hoos kuu soo dhigo, hoos ka fiir. Kadib marka aad timaadid meesha ay ku qoran tahay icon aa click ku siinaysaa. Kadib meesha ayaa ku qoraysaa pages. Afan inuu ii qoray pages ayaa ku qoraysaa oo waxaa rabaa inuu ii soo saaro magaca calaamada menu. Waxaa lagu magacaabaa pages. Waa kan ugu horeeya ayaa leeyahay copy. Waa taabanaysaa marka ugu horeeya inuu codka ayaa laga yaabaa. Waa sugaysaa, wuu ii soo baxay. HTML adoo jooga ayaa koobiyeysanaya qaybta HTML-ka. Kadib waa ku laabanaya Visual Studio Code. Qaybta linkiga oo eeyo hoosteeda ayaa ku dhacaysaa paste. Kan laftigiisa waxaa ku dariyaa ID adopt hadaa rabo ku aqoonsado, kaas aa u bixinaya menu. Okay, hoostiisa ayaa imaanaya, waxa uu qorayaa nav. Kadib markaa nav qoro, waxaa qorayaa ul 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 ayaa qorayaa ul. Kadib ul markaa qoro, inta ayaa dhacaya li ayaa qorayaa li. Kadib waxaa sii gelinayaa linki. Kan ugu horeeya menu waa home. Home-na waxaa rabnaa inuu tago folder uu tago index.html. Kadib afar halkaa waxaa ku qorayaa qoraalka home. Waya, kadib kalaa dhowr jeer ku sameynayna copy. Waxaa taabanayna Shift Alt iyo calaamada downka. Kan labaad waxaa ka rabaa inuu noqdo about-ka. Kan kale wuxuu ahaa haddaan soo fiiriyo, waxa weeye qaybtan qoraalada waa soo kobiyeysanaya ama si ugu fududaado. Okay, waa service copy soo dheh. Service copy aa soo dhacay. Meeshaan home-ka waxaa ku bedelay service. Kadib waxaa ku xiga portfolio. Portfolio copy. Meeshaan waxaa iska leh portfolio. Kadib kan ugu dambeeyana waxaa rajeynayaa inay tahay content. Hadda hoos ooyo ama okay, content waxaa ku qoraya placingkii qaybta G place. Kadib content yaa ku jiray.
Mise content. Contentiga isaga waa button waaye. Kadib qeybka koowaad home-ka ma inta kale waa tiraynaa. Qaybta index.html waxaa ku bedelaynaa #about, si meesha markuu qofku ugu dhufto uu u geeyo sectionka about-ka kawaran yaa rabnaa baginta yaa rabnaa. Kadib meeshaan hashtag oo mid walba surface waa boobsiinayaa qoraalada. Waayahay, waa dareeray. Kadib UI-ga hoostiisa ayaa imaanaya. Kadib UI kala furanaya. UI kale markaa furto, waxaa kadib sameynaya a tag. Kadib qeybta hashtag c kuwaas oo kale about ay gelinaya, classna waa raacinaya. Waxaa u bixinaya about afan about dash bg oo buttonka ayaa ka wadaa about. Kadib icon ayaa ku sameynayaa buttonka, mid qoraalka si toos ah ugu qoraya about, F-ka ugu horeeya capital ka dhigaya. Kadib icon inaan waxaa u baahanahay iconka. For now iconkan kan waa light mode ka marka hore diidayna. Iconka hadda waa bisha. Waxaa ku laabanayna font Awesome-kii. Mobile icon waa ka qaadanayna intaa project disayno ama website-ka hadda waxaa hadda ku qoraynaa mon afan waa qoraalka inaad tiraa mon daada loo qoraa mon inta waa kan ugu horeeya kan sidee waxaa ku sameynayaa copy ku sameynayaa. HTML-ka mar walba copy deactivate-ka waxaa HTML-ka copy soo dheh. Kadib markaan soo jeeday akaan paste ku dheh. Kadib waa save gareynayaa. Waxaa rabaa inaan soo furo, right click, live server ayaa kusoo furaya. Hadduu live server uunan kugu jirin computerka, waxaad samayn kartaa inaad qaybta extensionka aad kala soo degtay. Qaybta extensionka waa qaybta live server ku qor, si toosan buu kugu sameynaya. Okay, waaya waxaan u gudagalaynaa qaybta stylinka iyo HTML. Waxaa imaanaynaa halkan, waxaan samaysanaa afar academy. Waxaan samaysanaynaa file la dhaho style CSS. Wixii style sheegtana akala ku qorana. Waa u sii soconaynaa. Marka ugu horeysa aniga ka bilaabana ka linkiga hoostiisa ayaa tegaynaa. Kadib right click, waxaa leeyahay link labadii oo CSS. Markii halkan la joogo, waxaa iska ilaalisa ama aa iska saara meel aa halkan ku qoran iyo halkan haddii isleeyihiin. Waa okay. Anigoo isleeyihiin save dhahaya. Markaan save dhaho, waxaa soo qaadanaya fontiska ama farta afar farta isticmaalayo yaa soo qaadanaya. Anoo tegaya Google, waxaa qoraya Google waa font.google.com. Isagana waxaa soo gelinayaa descriptionka koowaad.
Okay. Farta ugu horeysa isticmaala lagu magacaabo Roboto, taas soo qaado, get a font taabo. Kadib any font oo rabtid meesha inta waa iska tirtiraa. Waxaa taabanaya code, kadib qaybtana taabanaya inta tag-ga u jeedo yaa calaamada highlight-ka saaranaya. Kadib copy-ga dhacaya, halkan kusoo laabo, paste, kadib Alt iyo Z taabo si uu saan kuu noqo. Anisaana tiraa waxaa ka bilaabayaa inaan browserka reset gareeyo. Waa maxay reset? Hadaa isleedahay saa ujeedaa, browserka wuu kasoo duubsadaa, anaa marabo sidaa saas u tirtiro. Waxaa dhacayaa Shift A sidaa edit u sameeyo. Markaa sameeyo, waxaa dhacayaa margin. Marginka waxaad tiraahdaa 0. Sidoo kale waxaad sii dhacayaa paddingka, paddingkana 0. Box sizekana waxaa dhacayaa border box. Kadib waxaa dhacayaa save. Sidaa ujeedid, waa ku dhegeen, koona ayay ku dhegeen, waa sameynay. Kadib waxaa soo qabanaa paddingka. Sidaa ujeedid, farta ayuu ii geliyey Roboto. Waa ujeediyey AI ii saacideeyo. Waxaa dhacayaa GitHub Copilot. Waa kan ko ayaa adaa iska iyo soo ii qasin. Okay, meesha laga wuxuu ii qoray xataa waa sharciya bale. Markuu saas fartana waxaa ka dhigayaa wixii kala sheegtay, black ha noqo, isla ii sheegay black ayaa. Wuxuu waxaa rabaa inaan sameeyo header. Waxaa soo qabanaya classka header la dhaho. Waxaa rajeynayaa haddaa halkan imaatay inaa wax ka fahansan tahay CSS-ka uu dadka u qoriyaa aanay ku bareerin. Dot waa class, dot classka headerka waa inaan soo qabto. Saas ayaa dot u qoray. Inaa fahantid ayaa rajeynaya. Waxaa dhacayaa header, kadib waxaa dhacayaa saas. Halkan ayaan ku qoraya. Waaya widthka ku bilaabaya 4 iyo taabtay. Widthku waa 100%. Waxaa rabaa inuu noqo heightka waxaa ka dhigayaa 70, 70 pixel. Waxaa ku darayaa padding yar, kaas oo ah sida inuu geeska ku tago marabo. Kadib 5% ayaa dhacaya. Kadib waxaa dhacayaa margin, hadii margin 0 ayaa dhacaya. Kadib auto ayaa dhacaya. Waxay saacideysaa inuu auto noqo. Sidaa ujeedid, geeskiiyuu kasoo kacay, halkan dhinacan kalena geesku kasoo kacay. Waxaa rabaa sida kuu fahansiiyo logodu afar logoda geeska kuma dhegana, bishana geeska kuma dhegana, inuu kasoo durko ayaa rabaa. Waxaa saacidaya waa labada marginka iyo paddingka. Kadib waxaa dhacayaa displaygiisu ha noqo flex, align itemkana ha noqo center, justifyna ha noqo space between. Save hadaad sidaa ujeedid, labada koono ayay kala tegeen, sanada ayay tagtay. Tan waa qarin doonaa markii aan mariyo webka, inay markii kombiyuutarada laga soo galayo. Waxaa rabaa inay qarsoonto.
Waayahay, kadib headerka korkiisa ayaa imaanaya. Waxaa sameeyaa wax walbo eeda oo boga ku jira oo linkiga inaan styling ka yaqaaqaa si yaqaano. Waxaa dhacaya text decoration afar waxay isugu kala diyaar text decorationka aan noqoto none. Sidaa ujeedid haddaanan ka dhigo waxyaabihii oo ayaa qaadmay sida ujeedid. Waayahay, haddaan sii laabano, kadib waxaan tegayaa header qaybtan isoo qabo. Headerka hoostiisa ayaa imaanaya. Kadib haddii dot, kadib dot header, kadib e e ku jirto ayaa rabaa inaad hadda aan soo qabto. Laba e ku jirta, midna waa ii sheeg dark mode-ka buttonka, midna waxa weeye tan muhiim rabo inaa qariyaa rabaa tan muhiim rabo. Tan kale si kale u soo saariya. Hadda waxaa leeyahay display flex, displaygiisu ha noqoto none afar. Display none aa rabaa in wax la arkin. Labadooda isla qarsoomaya. Tan waan soo saari doonaa. Kadib markaasaan sameyno, waxaan imaanaa hoos. Waxaa dhacaya header inaa dot qoraan moojiye, dot header dot logo afar dot logo. Wuxuu oray font size, wuxuu oray colorka waa color kaladeed ayaa malanaya. Yes, color kale aad colorkaas soo kobiyeysanaya. Waxaa dhacaya color, kadib color code-ku waxa weeye hashtag paste ku dhacaya, waa #1D4E18 weye color code-ka. Shaashada istaaji halkaas ku qoro. Font size-ku waa 1.5, 1.5 rem ah. Font width-kuna waa 700. Save hadaad dhaho ya fiiriya. Waaya, kadib hoos u soo deg. Waxaa taabanaya, waxaa qoraya hadii header dot dot uma baahni. Header nav navigationka hadda soo qabanaya. Displaygiisu waxaa dhacaya ha noqoto flex, in uu noqdo flex. Align itemkana waxaa dhacaya center, centerka inuu yaalo ay centerka save hadaad dhaho, yaa ujeedid weli ma joogaan si fiican uma fahmi kartid. Kadib waxaa soo qabanaya header, kadib nav, kadib waxaa soo qabanaya ul. Kale waxaa siinaya inuu noqdo displaygiisa flex, align itemkiisa uu noqdo center. Saa ujeedid way isku soo dhadhawaayeen ama waxay noqon jiif jiif laakiin isu soo dhawaada. Kadib waxaa dhacaya inaad tago classka header, kadib nav, kadib ul, kadib li, kadib e ama i a a. Markaa tago, waxaa ku bilaabaa uu oray colorka black ka dhig. Kadib waxaa dhacaynaa font size afar, font size-ku waa 1.1 rem ah, font width-ku waa 500.
Kadib waxaa ku dejiyaa margin oo ah inay kala durkaan. Halkan waxaa dhacayaa 0, meeshana waxaa kala durugtaan 10 pixel. Hadda save to waa soo baxa. Fiiriso, kan waa buttonki, iska dhaaf menu oo kale saana noqon. Waxaa rabaa markii offer kala dulgeeyo inaan bedelo colorkeeda. Si aan u bedelo, waxaa dhacayaa isla isaga ii qoray, waa bedel eeda dot, waxaa dhacaysaa dot eeda nav ui li a, kadib laba dhibcood hover. Hover waxaa noqonayaa markii mouse la dulgeeyo color codekan aan colorkeedu oo jaale ah. Sidoo kale jaale aan ku qoro shaashada inta istaajisid. Save ayaa ku laabto. Sida ujeedid, markaa dulgeeyo jaale noqon. Gudbaya waa ku laabanayaa Visual Studio Code. Waayahay, oo siibay. Kadib qaladiyaa sameeyey. Afan waa socdaa buttonkan meeshaan button sida buttonka inaan u install gareeyo. Waxaa dhacayaa cut. Kadib waxaa dhexgelinayaa buttonka dhexdiisa, paste ku dar, save. Kadib saan u save gareeyo dib loo raaca. Kadib class name-ka waxaan rabaa inaan copy ku sameeyo si aan u isticmaalo. Copy halkaan imo, waxaa dhacayaa ui eeda waa soo qabanaya. Kadib waxaa soo qabanayaa nav oo ah navigationka. Kadib waxaa soo qabanayaa ui, kadib ayaa dhacayaa dot oo isagu waa class. Markaa dot oo isagu waxaa dhacayaa margin ayaa leeyahay save. Waxaa ku amarayaa 0, halkana waxaa ka dhigayaa 15. Haddaan dhaho save aan fiiriyo, sidaa ujeedid halkan wuu ka kala durka, midna wuu ka durka. Yes, buttonka ayaa soo qabanaya ui, waxaa dhacayaa ama waxaa dhacayaa kan content. Kadib buttonka si toos ah igu soo qabo. Kadib marka ii soo qabto, hoos aadiya, padding aan ku bilaabaya. Paddingka waxaa ka dhigayaa 5 pixel, halkana waxaa ka dhigayaa 10 pixel, 10 pixel. Kadib waxaa u sameynaya background color, colorka buluuga. Kadib waxaa dhacdaa colorka oo ah farta ku dul qoran ha noqoto white codekeedu ama cadaan white waa qori kartaa ama waxaa qortaa hashtag #FFF. Kadib waxaa dhacdaa font sizekiisu ha noqo 1 point afan, font style qoray, font size ha noqo 1.1.1 rem ah. Kadib font weightkiisu 500, borderka isaga waxaa dhacayaa laba. Intaas kadib waxaa u sameynaya radius oo ah 5 pixels. Kadib save hadaa dhaho, sidaa ujeedid hada wuxuu noqday button toosan. Good. Waxaa rabaa markii la dulgeeyo mouse-ku inuu noqo hover, yes, inuu noqo pointer. Kadib markii la dulgeeyo gacanta la saaro, waxaa ka dhigayaa colorkii jaale ah, hashtag isagoo kadib jaale ah dooro. Haddaa color aa kor kusoo sheegtay, saasaa ula macaamili kartaa.
Halkana waa white, saas ku dhejina. Nice. Hadda gacanta saaro saas ayuu noqon is u shaqeyn. Waayahay, hoos kadib waxaa leeyahay header, kadib waxaan dhahayaa navbar, navbar, kadib waxaa dhahayaa UI. Waxa u socdaa haddaanan fahansaneyn waa buttonkii toggle-ka lagu sameynayay. Buttonka isaga waxaa dhahayaa displaygiisu afwan, displaygiisu waa flex, waa block flex afka yaqaana block. Font sizekiisu waxa weeye 1.5 rem ah. Markuu gacanta la dulgeeyo ama uu qofku uu mouse ka dulgeeyo waa pointer. Save hadaa waxaa soo baxay buttonka. Hadaa gacanta dulgeeyo wuu ogyahay meel la taabanayo. Kadib qaybtan aan sameynayna anana boobsiinayna bannerkan kale. Kadib classka headerka halkan ku imaan, hoostiisa ayaa imaanayna. Kadib waxaa qorayaa dot oo ah class kale, kaas aa u bixiyo banner, afwan, banner. Kadib bannerka laba qaybood u kala qaybinaya. Qaybta leftiga ayaa rabaa left kaasoo ah leftiga. Marka ugu horeysa waxaa gelinayaa qoraalkan. Qoraalkan codekiisa waa codekiisa ayaa paste ku leeyahay. Waxa weeye h1. Kadib waxaa ku qoran "Hi, my name is". Kadib biya waxa weeye sadarka labaad ku qor ama uta. Kadib spanka waxa weeye Cali. Waxaa rabaa inaan kala kaaysiiyo. Kadib paragraph oo description. Kadib waxaa sameeyey class name la dhaho ama div ama class la dhaho bg, labadii button ayaa geliya. Kadib waxaa tegayaa qaybta leftiga dhamaadkeeda oo ah halkan ku dhamaanaysa ayaa imaanaya. Kadib waxaa dhacayaa right ka wadaa bg oo ah qaybta sawirka. Kadib waxaa dhacayaa bg afwan, kamida qaldan. Okay, bmg yaa b waxa weeye image kale wey img ayaa rabaa inaan qoro. Kadib sourceigu waxa weeye waxaad tiraahdaa dot, waxaad tagtaa folderka images. Kadib waa Cali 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 waxaa rabtid ku qori kartaa. Now anigu waa iska tirtiraa ama markay sawirka rabay uu soo baxay weeye. Haddaad ku laabto keli sidaa ayuu noqon. Isaga waxaa ku bilaabanaa designkii ama style gareyntii. Waxaa soo copy gareysanayaa classkan banner, Control G. Kadib oosa imaanaya oo rabaa inaan kor u qaada. Waa dhacayaa banner dot g dot ku amaniyada iyo waa class. Waaya widthka waxaa ku sameynaya 100%. Heightka waxaa dhacayaa 70 vh qabso. Vh waxaa laga wadaa shaashada inta ku muuqata qaado. Kadib waxaa u sameynayaa background color. Kada codeka waa soo kobiyey, hashtag afar shift number 3 weeye hashtag. Kadib paste, shaashada qoqoro iyo inta istaajisay. Kadib waxaa dhacayaa displaygiisu waa flex, Alignkiisu waa align item centered. Kadib waxaad tirahdaa padding 5, padding qaybta hore waxaa gelinayaa 5, qaybta dambena, qaybta hore waa 0, qaybta dambe waa 5%. Kadibna marginkana 0 iyo auto, 0 iyo labadaas waa kusoo sharaxay eedaygii. Sidaa ujeedid wuu kasoo duukayaa dhinacyadan aragtid. Okay, kan qoraal buu leeyahay kan. Okay, wuu u leeyahay ma aan 70, waa 87, cafwan, waa khaldamay, 87. Save hadaad tirahdid. Kadib waxaa leeyahay banner, waa boobsiinaya banner dot left, leftiga ku hormariya oo qoraayo widthkiisu isaga waxaa ka dhigaa 50% qaado. Sida ujeedid 50% ayuu qaatay. Kadib waxaa soo qabanayaa banner, kadib left ayaa soo qabanaya, kadib h1kii ayaa soo qabanaya, wuu iisii qoriya maraba. Waxaa leeyahay font sizekiisu waa 3.5 rem ah, font weightkiisu waa 500. Kadib waxaa imaanaysa hoos. Marka intaasi qortid, waxaa leeyahay center bannerka soo qabanaya, class kale oo left. Kadib waxaa soo qabanaya h1, kadib span ayaa soo qabanaya. Kadib isaga colorkiisa waxaa siinayaa colorka jaalaha ah, waa kan sii soo qabo. Kadib waxaa imaanaya bannerka, leftigiisa ayaa soo qabanaya, kadib wuxuu qoray style. Waayahay, inta badan waa sax, laakiinse margin kuma jiro. Waxaa ku jira weli inta uu gaari karo qoraalka 75% ayaa dhacay. Save hadaad ah, siduu noqon qoraalka caadi ayuu noqon. Kadib waxaa soo aray buttonska ayaa u gudagalaynaa. Cafwan, waxaa ku laabanayaa CSS. Kadib waxaa soo qabanayaa left ayaa banner, waa soo qaban kartaa. Kadib waxaa soo qabanayaa btn oo labada button ku jira. Kor ayaa leeyahay, waxaa kasoo duugtaa margin topka 15 pixel. Save hadaad oo ku tusa uu soo duugay. Waaya, buttonska isagu uu leeyahay ID gaar ah, mid walba ID leeyahay. Waan soo koobiyeysanaa ama CSS kaa soo koobiyeysanaya. Waayahay, paste ku dhaca. Same weeye, intaan buttonkiiya kala duwan kan, laakiin buttonka ayaa ku dar backgroundka waa ka dhacayna, waa ku daray baadiya. Hadaa border, ado border 1 pixel oo madow waa ku daray. Haddaa isla fiirino, sidaan usoo baxay hooyaa sawirkan isaga centerka in la geeyo u baahan. Si aa u keeno, waxaa soo qabataa waa right classkiisa. Haddaa ku laabto, waa weeye banner, kadib dot right dash img oo aa sameeyo img classka sida u qoray. Okay, em wuu ibaaray barnaamijkan aan ku sameynaya AI-gan Copilot ibaaray, sorry, img. Kadib widthkiisu waa 50%, displaygiisu waa flex.
Align item waa center, justifyna waa center. Save haddaad dhaho, yes, saasaa inuu gooni u tago. Waayahay, waxaa rajeynaya inuu muuqaalku dheeraaday, laakiinse aad wax badan ka fahanteen. Intanan kusoo gabagabeynaya, adaa muuqaalkan kata subscribe ii saar channelka, muuqaalka like, intana kusoo gabaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.